Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: abqadu nnaasi ila Allahi halaath. Ilaahay dadka ugu necab yahay dadka saddex weeyaan. Waa saddex dunuub waaweyn galay. Marka gaalnimadii waxaa laga yimaado, abqadu nnaasi ila Allahi halaath. Ka koowaad nabigu wuxuu ku tilmaamay mulxidun fi lxaram, may dunuubta waaweyn ku gelaya xaramka gudihiisii. Dembigu weynidiisuna waa dembi, in xaramka Ilaahay lagu sii sameeyaana waa dembi labaad. Kaasi wuxuu ka mid yahay, buu nebigu yidhi, saddexdaa Ilaahay ugu necab yahay. Waxaa kaloo saddexdaa Ilaahay ugu necab yahay ka mida, buu nebigu tilmaamay, mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya, qof islaamka dhexdiisa ku rabo.